Raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ka hadlay safar uu goordhow ku tagay dalka Israa'iil. Wararkii ugu dambeeyey xaalad xasaasi ah oo laga soo sheegaya duuleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ciidanka dowladda oo howlgal qorshaysan ku dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale idiin soo gudbin doonaa cutubyo cusub oo ka tirsan ciidanka Midowga Afrika oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Qodobada dibadda qodobka ugu doorka roonna waxau noqonayaa dowladaha Maraykanka iyo Iiraan oo maanta kala saxiixanaya heshiis taariikhi ah oo lagu soo afjarayo dagaalka u dhexeeya labadaasi dal. Qodobada iyo qodobadii kale ee nagu soo kordha ayaan idiin soo gudbin doonaa daawada. Ha yeeshee, haddii aad ku cusub tahay janaalka iyaga, kusoo biir. Haddii aad horey inoola joogtana, sii sheergaree wararkeenna. Waxaanu ku bilownay madaxweynaha maamulka Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa gaaray magaalada Tel Aviv ee dalka Israa'iil. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa si rasmi ah u gaaray dalka Israa'iil, halkaasi uu ku tagay booqasho uu ku joogi doono 5 maalmood, sida ay xaqiijisay madaxtooyada maamulka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay inuu yahay hogaamiyihii ugu horreeyay ee Somaliland oo booqasho rasmi ah ku taga dalka Israa'iil, isagoona xusay in safarkiisa uu yahay tallaabo taariikhi ah oo fursad u abuureysa maamulka Somaliland. Wuxuu si gaar ah ugu mahadnaqay madaxweynaha maamulka Israa'iil Isaaq Herzog iyo shacabka Israa'iil soo dhoweynta diiran ay maanta ugu sameeyeen gudaha magaalada caasimadda u ah maamulka Israa'iil ee Tel Aviv. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa sheegay in Somaliland ay muddo 35 sano ah ku dhisnayd nabad, dimuqraadiyad iyo adkaysi, islamarkaana maanta ay gaartay heer cusub oo fursad u ah iskaashi caalami ah. Cabdiraxmaan Ciro ayaa tilmaamay in safarkiisa uu yahay mid ku salaysan saaxiibtinimo, is-ixtiraam iyo dana wadaag, islamarkaana Somaliland ay diyaar u tahay in Israa'iil ay kala shaqayso dhinacyada amniga, horumarka iyo xiriirka diblomaasiyadeed. Wuxuu sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro baaq u diray shacabka maamulka Somaliland, isagoo u sheegay in safarkiisa uu yahay mid matalaya riyooyinka, himilooyinka iyo halganka jiilal badan oo reer Somaliland ah, islamarkaana loo baahan yahay in si mas'uuliyad leh looga faa'iidaysto fursadaha cusub, sida uu hadalka u dhigay. Ugu dambeyntii, madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay in Somaliland ay hiigsanayso mustaqbal ku dhisan wada shaqayn, saaxiibtinimo caalami ah, iyadoo mudnaanta koowaad la siinayo danta shacabka iyo xoojinta qarannimada maamulka Somaliland. Dhanka kale, waxaa xaalad kacsanaan ah laga soo sheegayaa duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wararka naga soo gaaraya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa sheegaya in halkaasi ay ka socdaan howlgallo amni oo ballaaran, kuwaas oo lagu xaqiijinayo nabadgelyada magaalada iyo deegaanada ku hareeraysan. Ciidamo isugu jira kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa si wadajir ah uga howlgalaya duuleedka magaalada Baydhaba, halkaas oo ay ka samaysteen saldhigyo cusub iyo fariisimo ciidan oo loogu talagalay adkeynta amniga iyo ka hortagga khataraha ka imaan kara kooxaha hubeysan. Howlgalladan ayaa ku soo aadaya xilli maamulka Koonfur Galbeed uu kordhinayo dadaalada lagu sugayo amniga guud ee magaalada Baydhabo oo ah xarunta siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed. Saraakiil ka tirsan ciidamada ayaa sheegay in saldhigyada cusub laga hirgeliyey goobo istiraatiiji ah oo ku yaala duuleedka magaalada Baydhaba si loo xakameeyo dhaqdhaqaaqyada amni darro ee ka dhici kara aaggaas iyo weliba in la xaqiijiyo amniga shacabka ku nool magaalada Baydhaba. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii amar shalay ay soo saareen hoggaanka cusub ee maamulka Koonfur Galbeed, kuwaas oo lagu faray saraakiisha ciidamada inay dardargeliyaan howlgallada lagu sugayo amniga magaalada Baydhaba iyo deegaanada hoos yimaada. Mas-uuliyiinta maamulka ayaa muujiyey walaac ku aadan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo la sheegay inay wadaan kooxaha hubeysan oo kasoo horjeeda maamulka Koonfur Galbeed, kuwaas oo taabacsan madaxweynihii hore ee maamulkaas Cabdicasiis Laftagareen oo si xoog ah looga tuuray xukunka Koonfur Galbeed. Kooxahan ayaana sidoo kale lagu eedeeyey inay weeraro ku qaadeen fariisimo ay ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ku leeyihiin gudaha iyo duuleedka magaalada Baydhaba. Baydhabo ayaa dhowaan martigelisay dagaallo ka dhashay isbeddelka siyaasadeed ee ka dhacay maamulkaas oo haatan uu hogaaminayo madaxweynaha cusub ee maamulkaasi Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo maalmo ka hor lagu doortay gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, loona doortay inuu noqdo madaxweynaha hogaamin doona maamulka cusub ee Koonfur Galbeed. Dhanka kale, ciidamada dowladda federaalka ayaa howlgal qorshaysan ku dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab.
Ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee kumaandooska Danab, gaar ahaan Special Danab, ayaa howlgal qorshaysan oo lagu guulaystay ka fuliyey degmada Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalka ayaa la sheegay intuu socday in lagu dilay 7 xubnood oo ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo horjoogayaashooda, halka lagu dhaawacay tiro kale oo intaas ka badan. Waxaa sidoo kale howlgalkaasi la sheegay in lagu burburiyey bakhaaro ay kooxda Al-Shabaab ku kaydsan jireen hub sharci darro ah, agabka lagu farsamayn jiray walxaha qarxa, iyo weliba xabsi ay si sharci darro ah ugu hayeen qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee ku noolaa degmada Kuntuwaarey. Howlgalkan ayaa la sheegay inuu qayb ka yahay dadaalada ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku xaqiijinayaan amniga guud ee dalka, islamarkaana ay uga hortagayaan falalka amni darro ee kooxda Al-Shabaab ay ka geystaan qaybo ka mid ah gudaha dalka. Dhanka kale, cutubyo cusub oo ku biiraya ciidanka Midowga Afrika ee Soomaaliya jooga ayaa maanta soo gaaray gudaha magaalada Muqdisho. Howlgalka Midowga Afrika ee taageerada iyo xasilinta Soomaaliya ee loo soo gaabiya AUSSOM ayaa ku soo dhoweeyey magaalada Muqdisho cutubyo cusub oo ka tirsan ciidamada booliiska dalka Ghana, kuwaas oo loo soo diray Soomaaliya si ay uga qayb qaataan taageeridda amniga iyo xoojinta awoodaha hay'adaha booliiska Soomaaliya. Cutubkan cusub ee ka tirsan ciidanka booliiska dalka Uganda ee maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa lagu wadaa inay sii gaaraan magaalooyinka Baydhabo iyo Beledweyne, halkaas oo ay ka taageeri doonaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed howlgallada wadajirka ah, tababarka takhasusiga ah iyo weliba adeegyada la talinta ee lagu horumarinayo xirfadaha booliiska Soomaaliyeed. Isku duwaha ciidanka booliiska AUSSOM, Samuel Adiso Okanda, ayaa ku booriyey ciidanka cusub inay ilaaliyaan heerarka sare ee xirfadda, anshaxa iyo habdhaqanka wanaagsan inta ay ku guda jiraan howlgalladooda Soomaaliya. Isku duwaha ayaa sidoo kale sheegay in doorka cutubkan uu muhiim u yahay dadaalada lagu xoojinayo awoodda ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo weliba taageeridda geedi socodka nabadda, amniga iyo xasiloonida oo ay Soomaaliya hogaaminayso. Dowladda Soomaaliya ayaa weli ka faa'iidaysanaysa taageerada ciidamada iyo booliiska AUSSOM, kuwaas oo door weyn ka qaata sugidda amniga, tababarada ciidamada gudaha iyo xoojinta amniga qaranka ee dalka. Markaana qodobka dibadda kiisa ugu doorka roon. Dowladaha Maraykanka iyo Iiraan ayaa maanta kala saxiixanaya heshiis taariikhi ah oo lagu soo afjarayo dagaalka u dhexeeya labadaasi dal. Dowladda Maraykanka iyo Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ayaa la filayaa inay maanta kala saxiixdaan heshiis lagu doonayo in si rasmi ah loogu soo afjaro colaaddii u dhexaysay labada dal, taasoo sii xoogaysatay tan iyo wixii ka dambeeyey 28-kii Febraayo ee sanadkan 2026, kadib markii iska horimaadyo horseeday xiisad amni iyo mid siyaasadeed oo baahsan ay dhex martay labada dhinac. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in heshiiskan uu yahay natiijada dadaalo diblomaasiyadeed oo hormuud ka yihiin dowlado ay ka mid yihiin Bakistan iyo Qatar iyo dalal kale oo door firfircoon ka qaatay dhexdhexaadinta iyo raadinta xal waara oo lagu soo afjarayo colaadda u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan. Trump ayaa sheegay in heshiiska maanta la saxiixayo uu furi doono bog cusub oo ku saabsan xiriirka labada dal, inkastoo uusan weli shaacin qodobada rasmiga ah ee lagu heshiiyey. Warar soo baxaya ayaa tilmaamaya in wadahadallada ay diiradda saareen arrimo xasaasi ah oo ay ka mid yihiin amniga marinbiyoodka Hormus, yareynta xiisadaha militari ee gobolka iyo damaanad qaadyo la xiriira amniga iyo ganacsiga caalamiga ah. Dhanka kale, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Iiraan ayaa saacadihii lasoo dhaafay sheegay in wadahadalladu ay gaareen, islamarkaana ay jirto rajo xooggan oo ku aadan in lagu kala saxiixdo heshiiska xabad joojin iyo is-afgarad waara. Teheraan ayaa sidoo kale ka digtay tallaabo kasta oo Israa'iil qaado oo carqaladeyn karta geedi socodka heshiiska, iyadoo ku baaqday in dhammaan dhinacyadu ay ka fogaadaan ficilo sababi kara in xiisaddu ay mar kale dib u soo laabato. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabaynayaa wararkii ugu door koronaa dalka iyo dibadda. Fadlan daawada, haddii aad ku cusub tahay janaalka iyaga kusoo biir, haddii aad horey inoola joogtana sii sheergaree wararkeenna.